Maahan in adeertay macnaa ma fahmaysiin. Shalay ani ayada ii hambalinayay 300,000 oo followers, maantana ayada ugu hambalinaya 300,000 oo followers.
Micnihii ma adi micnihi wax faa'iido oo fiican ma ka heshay?
Alyoonka kale waxa waa ogtahay Xamraa la joogaa mo.
Ma waan ogahay, laakiin ilaa hadda micnihi wax adi noloshaada kaafin kara oo is leedahay de mustaqbalkaaga xitaa maalmaha soo socda haddii maanta lagaa qaado, beri wax beri meelba waxay yaalaan, ma ka shaqaysta, waa ka haystaa abaa waa
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysa waa miskiinka yaraa. Miskiinkan sanadkiiba hal mar oo soo noolaa, fahanteen? Sanadkii hal mar oo soo noolaa. Waxaa sababay, maya, waxaa sababay macnaha caajisa magaaladii, macnaha waxay noqotay buuq, ma fahanteen?
Waayo caajisay 20 jir tahay.
20 jir alay ama, laakiin magaaladii saaxiibkay waxay noqotay niyo maanta adduunya laga dawareegaa, fahmaysay sax? Adduunya laga dawareegaa. YouTube channelka maalmahan insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan update ka noqono. Ninka odayga maalmaha waa dareemaysa ma ninkaana dharjiyey, sababta intaa ku mashquulsanaa dhehaysiin ninka YouTube-kiisa ku mashquulsanaa.
Waa soclaada.
Ninka YouTube-kiisa cuntada la cunaa, ma fahanta? Anna qaybta cuntada diyaar ah, macnaa ma fahmaysiin? Marka asxaabteeda maanta saa title kusoo aragteen, habeeno muuqaalka noo bilaab, saa title kusoo aragteen, waxaa u soconaa qofka kor kusoo arkaysay waa dareemaysiin, waa qofka kor kusoo arkaysay thumbnailka, wax kale maahan, surprise aa soconaa. Surprise qofka loo sameynayna qof kale maahan, waa Beela. Waxay gaartay miishi sheega mase gadaal ka arkaysay? Hay, okay. Beela Maafi waxay gaartay 300,000 oo followers YouTube maya, waa TikTok. 300,000 oo followers oo TikTok eh. Si kale macnaha geeskan waayaa joogo kabtankii weynaay, geeskan kale yaa joogo kabtankii weynaay. Horaa la fadhiyaa, horay horay horaa la fadhiyaa, horay horay. Ninka gym, ninka nin kale baa ninka gymka wareeriyo, waan fahantay. Sug, qof kale aan tusayaa, qof kale aan tusaa, sug, qof kale aan tusaa, qof kale aan tusaa, fiiriyaa. Nin kale maa, ninkan waa ninka Ethiopia qasi jiray, ninka arki jirteen oo Ethiopia ku arki jirteen, waan fahantay. Motola camla marwaas motola marta bis motola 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 waxaan wada noo fadhiya.
Meeshan ku barbaaro magaca iigu baxay Muqdisho macaan, meesha laygu guday, meesha layga rabo, madaxa laygu sido, Xamar malabay kama maarmi karo, ahantii macaan magaca ha jiro.
Hajiro, hajiro, magaca hajiro.
Majidha meel ka saraysa, majidha meel ka horaysa, majidha meel ku dhigmaysa, Muqdisho meel ku gaari doonta, majidho, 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 majidho.
Ciyaal Xamar, waxaa rabaa mataqaanaa dadka oo dibadda jiro in magaalada Muqdisho aan kala baran fahmino. Meesha aan marowno meel kale maaha, waa degmadii Hodan, ma fahmaysiin? Degmada Hodan aan marownaa, Taleexa marownaa, waxaa usi soconaa dhankaas iyo Tarabuunka. Waddadan waa waddada Carwada, waxaa usi soconaa dhanka iyo Tarabuunka. Magaalada Muqdisho habeenkii seef waa jawiga saan iska degan yahay. Waa abaaro saddexdii fiidnimo, micnaha ma fahmaysay, 3 saac. Xamar ninka ku dhalan aa ciil qabo, aa ciil qabo wallaahi. Waa taa waddadii, waxaa uu sii soconaa oo Tarbuunka.
Ada hal su'aal ku weydiinaya saaxib, inaa YouTuber noqotay yaa kugu dhiirigeliya adiga?
Aniga Soomaali aan waxaa u dhiirigeliyay dadkayga. Kow, YouTube markaan furinaayay waa iska furta, ma fahantay?
Sax.
Muuqaalo waxaa iska soo dhigi jiray oo TikTok iska soo dhigi jiray. Waxaa arag dadkii inay daawanayaan arag, sidaas darteeda YouTube-kayga macnaa xoog sii saar weya.
Sax. Marka adigu aad baa mas adigu waan kaa sugaynaa. Saaxiibkay Bajaajla Boy, soo dhawow.
Haye, waa dhawaa.
Warisi.
Waa fiicana.
Su'aashan ya su'aashan ku shil muga gela, su'aashan ku weydiina waxa weeyaan ya baashan goor bilowda, goor bilowda ku shaqaysatay?
Wallaahi yani
Ya.
17.
17-ka ilaa hadda adi ma iskale mise?
Aniga iska mid kiraa ku wada.
Kiraa ku wadaa. Okay, marka inta ilaa hadda 2017-kii aad waday, Sugmaya, waxa lama weydiinayo. Micnihii ma adi micnihi wax faa'iido oo fiican ma ka heshay?
Alyoonkaa kale waxa waa ogtahay Xamaraa la joogaa mo.
Ma waan ogahay, laakiin ilaa hadda micnihi wax adi noloshaada kaafin kara oo is leedahay de mustaqbalkaaga xitaa maalmaha soo socda haddii maanta lagaa qaado, beri meelba waxay yaalaan, ma ka shaqaysta? Waa ka haystaa abaa, waa shaqeyle saaxib, saaxanimadiisoo raadi waan gelayaa.
Adiga?
Haa.
May.
Maxaa dhacay, saaxib?
TikTokaaga kaaga ran, iska dhaaf.
TikTok faa'iido malas.
Aqoon uma lihid.
Waa ninkii naamsa aqoon adoo mada aqoon u lahaa.
Ya ilaa 18 ilaa hataa wado aqoon.
Wuxuu aqoon uma baahna, waa dhowr cisho lagu Waan wadi hadda ma ku taa.
Aqoon u baahan tahay. Haye, ma taqaanaa?
Waa aqaanaa.
Haye, markhaati kaada saxawa, ninka markhaati kaada mootadaana wado.
Wallahi saa igu qabo, wallahi waan
Etoobi maa joognaa aniga, Etoobi maa joognaa. Haye, qabso. Haye.
Socoye.
Qabso saxawa, markhaati kaada, ninkii waa ujeedtiin mooto wadaa faransiyoonka deya.
Sidaadee maxay
Faransiyoonka sida, faransiyoonka dey, kan dey, faransiyoonka dey. Saxawa, waa ujeedtiin ninka mooto wadaa cawad waa isxirey shilana gelin yaa.
Waa nima gelin, caadi iska dhiga saaxiib.
Haye.
Waxaan anigu waxaan weliga shaqadeeda ma fahmin.
Haye, mootada gadaashaa seedsi aad ka fiiri. Ninkii shuruuddu waa kasoo bax, waa ujeedtiin asxaabe, isgoyska Bakaaraha maroyga. Haye, tartiiba istaarsada xagaa qaldan.
Maya, de waa gudbay.
Raggaana cabsi cabsiya dareemoynaa tartiibta.
Laakiin shuruudda waa iga haystaa.
Shuruud waa ka Haye,
Maasha adan wado. Adan kuu salaamaya. Ayaa asxaabta waxa u aragtay weligii aniga layma booteyn karo.
Sax.
Nin laandheero oo duurkii laba jir qadeeyaana.
Ani ay gaadan, ani ay gaadan.
Haye.
Mootoor oo wadi jirtay.
Aniga mayda ninkan wuxuu igu yidhi ma wadi kartid waxaan marka ana hadda ma eg xariif miye.
Jiga jiga ka shaqayn jirtay. Allah, maxaa la soo qabtay?
Gabdhaha Itoobiyaanka oo qaadi jirtay.
Maada eeg saaxiib, eeg ragga saaxiibadaas wax waa igu baabaadeene, ii kala hara, ii kala hara.
Haye, waaya.
Fidnaas ninka ii bilaabay waa oromkan laftinaga, waa kan in adeerkay.
Yeere, shaqa ceeb ma fahanteen. Shaqadaada waxaa ka dhuuman saaxiib. Xirfad baa waxaan adduunka xirfadan lagu shaqaystaa, milyaneer aan noqdaa. Marka mooto qabso, inta gurihooda jifleed shaqayso.
Ninkaa shaqaystaa.
YouTuberka xarqaano waxaa jira. Hadda fiiri, ninka qof walba Qof walba ninkaas waxaa waaye gudoomiyaha mootoleeda.
Sharaf lah.
Fiiri, xarqaano waxaa jira ninka hadda youtuber noqday.
Waraa adi laftirka hal talaa ku siinaa saaxib, shaqada waa la soo ogaaday inaa Bakaara hal saac subxaan joogi jirto lagu sheegay YouTube-kan ina time gaalka iska laha hawadu ka saaran karaa. Marka taladan ku siinaya waxa weeyaan.
Ugu dambeyntii meesha aan wada sugaynay, surprise-ka weynaay, qof kale ma loo sameeyin, waa aragteen inta ku qoran, waa wada joojin. Qof walbo meeshaan joogo wuxuu u hambalyeynaya Belmafio. Belmafio taajir ma noqoyaa? Lacag ma ku guuleysay? Waxay ku guuleysay bas dad yani qalbiya dad badan ay kasbatay, 300,000 oo followers. Waxaa rabaa inay kasoo bilaabo hambalyada geeska.
Beelmafia, ambali walaashay, 300,000.
Oo ugu baxmiyaa aad beel sax mu jeclid ya ninka beel sax mu jeclo, mu jeclo sax keen keen walaasha beel waxa kuleeyahay hambalyo. Caawa waxaa umaleyn haddii ay maad meesha ina ooy doonto, ma fahanti? Ana waxaa waaye inaan ku aamusan isku diyaarina insha Allah. Waxaa u qalantaa 1 milyan ka badan. Dadaal, ma fahanti? Fadhiga ka kac. Waxaa kuleenahay dhammaanteen waxaa saan waxaa waaye fanaanadahan iyo koofiyaashan qurux badan dartaa inaa qarash noo gala ujeedaa. We love you, Bella. Waxaa kuleenahay hambalyo.
Laakiin Bella inta kugu dhigan tahay.
Beel inta ugu dhigan tahay, weliga ugu dhignaanay kor oo qalbiga. Ah, Bella, marka waxaa kuleeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Itoobiyaanka walaalkeed waaye, Etoobiyaan isla yihiin.
Horta Bella, waxaan ku leeyahay 300 ka badan baad u qalantaa. Intaan in ka badan hore usii soco. Waxaan rajaynaynaa bil ka bacdi 1 million wada baaldegtid. Keep going, guulaysaan kulena qurxay.
Walaashay Beela Mafia, waxaa ku leeyahay hambalyo. Gabadha keliya aad TikTok ka taageera oo qusulkeed ku caanbaxday, intaasi inka badan ay u qalantaa ee hala gaarsiiye gabadha.
Walaashay Beela Mafia, waxaa leenahay hambalyo 300K followers. Intaan inka badanna waa rajeynaynaa, soo qalbigaa nooga taalaa.
Waxaa maanta halkaan isku wada imaan waa inaan u hambaleyno walaasheena Bella Mafia oo gaartay 300,000 oo subscribe, 300,000 oo subscribe. Waa la jeclahay wallahi billahi.
Mafia YouTube aa loo furaa.
Oo 300 oo yacni followers, dad badan qalbiyadooda kasabsan, fahanteen? Abaaheele qosolkeeda maaragtay meel dheer oo gaaray.
Isku dayi kartaa qosolkeeda, isku dayi kartaa.
So marka madaxaa noo saaran tahay qalbi waxaa kula intaa in ka badan ininkana waxaa leeyahay intaa in ka badan sii gaarsii gabadha. Hadda follower aa dhihi rabe, subscribe aa dhahay, follower aa dhihi rabe, wixna waa isku khaldamay marka.
Soo maaha.
Ha gaarto, waxna ha furato.
Farxad darteed waa.
Haa, soo dhawow.
Halkan waxaa u hambalyeynaya walaashii Beel Waafiyo. Waxaa leeyahay intaan in ka badan ku horgeena.
Soo maaha anna halka waxa ugu hambalaynaya qof kale maahan in adeertay, macnaa ma fahmaysiin. Shalay ani ayada ii hambalaynayay 300,000 oo followers, maantana ayada ugu hambalaynaya 300,000 oo followers. Waxaa kuu rajeynaya Beelo, waxaa u rajeynaya Beelo in 400,000 xuf ku dhaafto, 500,000 xuf ku dhaafto, 600,000 xuf ku dhaafto, 1 million macnaha oo degdeg aan fahmaysiin. Qofka uu dhiibaa fahmaysiin.
Beela Maafi, runta haddii laisku sheego 300 ma u qalanto.
Mee u qalataa?
Wallaahi milyan. Naagtan waa naagta gaalada naga bareejeysay. Ani ma ku qanacsan 300 inay gaarto. Beelateeda kale hees Isbaanish ugu talgal. Maya, sugaadi.
Sadhowa markay baato.
Anoo sameynaya hees waa kasoo taga maahan caadi ina imaanaysa da ogaalahay. Hees waa soo diyaar lahay caawa Isbaanish ku dheeli lahayn wallaahi. Shit. Ani meesha abwaanka u dhiibaa war maba karayba.
Maya, waxaa waaye wixii hadal horaa loo dhahay, hambalyaduna waa dhankiina. 300 kii walaashii hambalyaa leeyahay. Xoogaa yar ugu tuuraa ereey waxaa rabtiin.
Markaan waxaa sugaynaa Beelo inayna soo gaarto, fahmayno indhaha kasoo xiri doonaa, wax ma ogo. Yaa gaari soo saarta. Waxaa walaa mataqaan Beelo saxaa inay maanta inta ku dhimataa balaa macnaa farxad darteed qofka u geeriyoodo, qofka u farxad darteed u geeriyoodo noqdo. Ya qosolkeeda ka warayana mo.
Qosolkeeda u dhib, qosol darteed.
Bes qosolkeeda ma samayn karo Beelo qosolkeeda.
Beela wax noqon doontaa. Sug, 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 sug. Adiga.
Ma hadli karaa hadda?
Beela Mafia aga.
Mafia.
Beela Muufo. Beela Muufo.
Shib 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 shib. Qoftaan waxa ugu og.
Maxaa dhacay?
Beela gaariyaa lagu sii rabaa caawa.
Bal bal bal.
Gaari ma isiitiin?
Sug, sug, sug.
Oh my God.
Bareeri aa lagugu talgala caawa.
Ferrari miya?
Yes, Xamar naagta ugu horeysa oo qaadataa noqon.
Hal mar kii indhaas ka fur.
Sug, maxaa isdheeyaa lagu wadaa Beela furin?
Ma ogi.
Maxaa isdhee?
Aniga Ferrari ma horta inay igadeen waa ogahay.
Waa wax walba waa laga dhamay karaa adduun.
Bahal nool, bahal nool leh ma isiiritiin. Hey. Bahal amuu yahay acuudu Bismillaahi raxmaani raxiim.
Ka fur, ka fur, ka fur.
Hambali, hambali, waxaan ku hambaleynayaa 300,000 oo followers. Hambaliyo. See dareemay?
Waa dareemayaa walaa, farxad baa dareemaya runta.
Qosolkaaga, qosolkaaga.
Hadda caawa camal qosol ma jiraade. Oh my God.
Kaamirada badan ku waryaada, qosol noo geli.
Awey wax shoon weya, maxaa sameynaya?
300,000. 300 kaaga dhigantaa umaleyna milyan.
3 milyan ay dhigantaa walaahi bilaahi talaa.
Sababtoo ah 300,000 soo rafaaday, waqti badan soo gelisay.
Yes, 3 milyan ay dhigantaa.
In ka badan aan rajeynayna insha Allah.
Soo maaha?
Ana adeertay waa jeclahay.
Ma jeceshahay?
Haa.
Bye.
Waa faraxsanahay, farxadeeda ma qiyaasi karo.
Laakiin midaa sameynaynaa, midaa sameynaa waxaa waaye, maadaama toortii oo maaragtay oo baasha nooga halaad waa sikinayna, toortaan wejiga lagu gelinaa, mala cunaa toortaan.
Ogolaa.
Ma ogoshahay? Farxadda darteeda.
Hee, ii gelinaya, isagu waa diyaarsanaa wejiga. Hee, ii geliya. Ma ii geli.
Naag Beel Maafil lahaayo hambali 300 oo meesha lagu hambaleynayo toorteeda wejiga noo gelisay. Beelo, Ilaahay saa xaqiis miya?
Beel biyo saaran Allah huruud mar.
Fiir maskiintaa fiirsa u gashay. Laa ilaaha ila Allah.
Fiiri waraa shan faraa soo.
Qaliil qaliil qaliil, laa ila war asxaabey, saa xaq ilaahay xaqiisa miyaa? War hambali dambe 300, hadda 400 hadii gaarta, daa u imaad Beel Maafiyo, 400 kuma ku imaanaanay, ma ku imaanay saan Beel Maafiyo salana.
Huruud hadaa lagu mariyo waa cadaan.
Kaale, kaale, kaale.
Amarkeeda jiro adaadiis waa dilan tahay.
Ilaahay gacan sasaa loo galo nolosha. Dad wejiga dadka tus, wejiga dadka tus.
Waa ogolaa, oo qanacsanaa, laakiin ma diidi kara amarkeeda. Xoog ku imaanaa, xoog waa lagu kala jaraa.
Adi maa dhal marka ku imaanayo? Maba ku aqaan bi adi.